Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, ayaa ila jooga. Gudoomiye, waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu dib u soo celiyey xeerkii furashada ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka oo golihii hore wakiiladu ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey, islamarkaana ay ansixiyeen, sidoo kale golaha guurtuduna ay meel mariyeen. Xeerkaasi la sheegaya madaxweynuhu dib uu u soo celiyey ma soo gaadhay shir guddoonka golaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, wuuna soo gaadhay xeerkaasi. Dhowr cisho ka hor buuna soo gaadhay, maalintii Sabtidii xafiiska gudoomiyii soo gaadhay, xafiisyadeedii waa la keenay shir guddoonka, uuna soo gaadhay xeerkaasi, madaxweynuhuna wuu soo celiyey.
Maxaa madaxweynuhu uu cuskaday, qodobo nooceeya in xeerkaasi uu dib u soo celiyo?
Madaxweynuhu wuxuu cuskaday xeerka inuu soo celiyey afar qodob buu cuskaday. Qodobka koowaad oo ah xilliga doorashadan ay ku beegan tahay, waxay ku doorashadan xisbiyada la furtaay waxay iska hor imanaysaa doorashadii madaxweynaha ayaa ka dhammaanaysa 2022-ka Noofembar. Marka way isku beegmaya 6 bilood ka hor doorashadana in xisbiyada la furo weeyey. Marka doorashada xisbiyada tooska loo dooranay ururada iyo tii madaxweynaha isku beegantay, ta madaxweynuhuna waa dastuuri. Marka madaxweynuhu taasuu cuskaday, wuuna saxsan yahay qodobkaasuu cuskaday. Qodobka labaaduu cuskadayna waxay noqonaysaa waa iyadna waxay ka hor imanaysaa xilligan 6da bilood ka hor, waxay ku beegan tahay iyadna golaha wakiilada marka la doorto, guurtidu one year bay ka dambeynaysaa ama hal sano oo ku beegan May. Marka iyadna May bay ku beeganaysaa xilligan la furashadu. Tanna waa qodob dastuuriya iyaduna oo ah marka golaha wakiilada la doorto hal sanay ka dambeynaysaa oo May ku beegan 31-keeda. Marka taasay iyadna ka hormaraysaa mar labaad. Qodobkaas waa qodobka labaad, taana madaxweynuhu waa ku saxsan yahay. Qodobka saddexaad ee uu madaxweynuhu isaguna u adeegsaday waxay noqonaysaa waa hanaankan tooska ah ee xisbiyada iyo ururada ma waafaqsana xeer lambarka 91/2020, xeerkan la yidhaahdo ayaan iswaafaqsanayn oo iska hor imanaya. Waa qodobkaasina. Qodobka afraadina waxa weeye wuxuu noqonayaa doorashadan tooska ee xisbiyadu ayaa waxay sheegaysaa inay tahay doorasho toosa oo heer gobola, waana xisbiyaduna dalkoo dhan baa la rabaa inay ka wada helaan codka tooska. Marka waxay noqonaysaa doorasho heer gobola iyo tu qodobka kale iyaguna tu heer qarana way iska hor imanayaan. Marka inay noqoto heer qaran ay wada noqoto. Marka waa qodob wixii hore golihii hore ansixiyey in dib xeerkii loogu noqdo oo aanu adeegsano labada qodob ee dambe. Labada qodob hore waa madaxweynuhu aad buu saxsan yahay. Labada dambe waa laba golaha u yaala oo ay naaqashi doonaan. Ajandaha imikan kalfadhigan imikan fadhina kuma jiro kani. Marka golahay u taalo goloweynaha wixii waajibka ee dastuuriga naga saaran un baanu ka gudan doonaa. Wax iminka aan faahfaahin dheeraadoo kale ka bixin karayahay ma jirto. Afartaa qodob ayuu ku soo celiyey. Marka xeerashoodiina way yaalaan golaha. Deetana marka waqtigu noo saamaxo ayay goloweynaha ay u taallaa, wixii waajibka naga saaran ee qaran un baanu ka gudan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.